Wuu jiraayo, anigayga kula hadlaya ayaa
Waan dhegeysanaya hadalkaad weydiisay iyo wuxuu kugu jawaabay.
Maya, maya, day dhegeyso Cismaan walaal, waa layna dhegeysanayaa. Aniga lafteyda ayaa weydiiyo ku yidhi, "Guddoomiye, maxaad arrintan uga jawaabi laadihiin? Xisbiyadii kale way ka hadleen, mawqifkiina iyo go-aankiina maxaad ummadda ugu sheegi weydeen?" Anaa weydiiyey guddoomiyaha hadalkaa guddoomiyaha.
Waan dhegeysanaya, waan maqlaya waxaad ku tiri, wuxuu kugu yidhi waa run.
Haye, marka xaq miyay ugu leeyihin dadka inay
Jawaab saxa kumuusin. Wuxuu ku yidhi, "Anigu meeshiina ma joogo, taladiina ragga meesha joogay ka go-an tahay, iyagaana wax mowqifoo dambe ka soo saaraya." Haddii xisbiga aad u taqaanto Cabdiraxmaan oo keliya tana, dee xisbiga Cabdiraxmaan oo keliya ta maha, rag kaloo xisbigii way hadleen, rag kaloo xisbigii way hadleen. Khadar baa hadlay. De Khadar wuxuu yidhi doorashaan laisla ogolayn oo dhacaysaa waddankan ma jirto.
Hay, laakiin waxaynu ka sugaynay statementka arrinta ku waajahan commissionka iyo halka ay ka taagan yihiin. Labada xisbiye kaleba way hadleen. Isaga maxay uga meelaysanayaan inay yidhahdaan ama waanu qaadacnay ama waanu qaadanay? Ilaa labadaas xaq
Horta arrinta
Geopolitics
ay
dhahaan waxba isbedeli.
Siciidow, nimanka commissionka laftirkooda labadii xubnoodee ay u saarteen, haddii ay hadleen oo qaadaceen labadii iyaga ku matalayay, maxay macnaheedu tahay taasi?
Waxay walaala tahay waa waxa weeyaan, ma garanaysaa, official positionkii xisbigu ilaa imika ma cadda. Xisbiga UCID way caddahay, statement buu ka soo saaray, official buu soo sheegay. Xisbiga Wadani, Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ayaa soo istaagay TV-ga iyo rag kale, mawqifkoodii way caddeeyeen. Annagu doorashada ururadaanu gelaynaa bay yidhaahdeen, diyaarna waanu nahay. Xisbiga UCID wuu qaadacay completely, statement buu ka soo saaray. Waayo Wadani wuu la meeraysanayaa go-aanka? Maxaa mid?
Siciidow, waxaan u malanayaa entertainmentka intaan ka badan ma sii geli karaya. Xaaladdaa dagaal oo aan ka sheekaysano. Anigu inta waa aad waan daalisay intaan ka badan.
Waa si wanaagsan, dagaalka nooga warran halku.
Meel wanaagsan buu marayaa, halkii loogu talagalay si fiican.
Waxaan maqlay salaadiin baa shalay hadasho tiri, buurahaanu ugu tegaynaa, inamadu waa inamadeydii, annagaa soo dejinaynaa.
Xabad baa ka horeysa.
Taa horta dee odayaasha dhaqanku mar walba nabadda waa isku dayayaan, waxaasi waa waxa odayaal dhaqameed u yihiin. Laakiin wuxun baa la eegaa realitygu halkay tahay. Muuse Biixona waa la ogayay inuu hub urursanayo. Iminka ugu dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska waxay u qoreen warqadda ay u qoreen ay odhanayaan nimanka buurta saaran waa argagixiso. Laakiin nasiib wanaag horaa looga sii horreysiiyey oo loogu sii warramay oo ta Muqdisho loo diray, oo xataa dee nimanka Xamar jooga ay arrintaa ka howlgaleen, yani realityga waddanka taagan iyo dee misi wuxuba yani warkoo dhan way hayeen, kamana aqbal. Waxaa ku yidhahdeen, waan ognahay inaanay argagixsan ahayn, inay reer banaan reer yihiin ka xanaaqsan doorashooyinkii wixii sidaa wax u socdeen, xaaladda waddanka waanu ka warhaynaa. Yani waaba nimankaa taaganba weli anaankaa argagixiso ayaa gashay buurta. Marka ama argagixisay noqon doontaa ama si kale noqon doontaa. Dee ciidanna waa kan kusoo guraya, isaguna wuu kusoo guraya, annaguna waanu ku guraynaa. Waxaan u malaynayaa dee waa lasfura, wuxun bay noqonaysaa in kafool kafool laysku arko. Habeeniyo maalinsna waa kusoo gurayaa ciidamo beeleed iyo cid walba. Meelo badan uu dagaala kaga dhawaaqayna way jirtaa, ama reerkiisa uu kula hadlay ama uu reere kale kula hadlay. Dee waddanka waxba uma kala qarsoona. Buurta haddaad cirka haddaad dhagax wadato, qof buu ku dhacaya iyadana.
Waa si wanaagsane sidaynu uga baranay nidaamkan jeegaanta ee Muuse hogaamiyo iyo Maxamed Kaahin, sidaynu uga baranay niman mawqiifkooda ka weecda maaha. Dagaalkana waxaan u malaynayaa waxa ka hooseeyay ka qaateen arrinkan inaanu jirin, sida ay dagaalka ay u wadaan iyo sida ay Cusmaan ay dhegeyso. Niman weecda, niman waabta maaha sidaynu uga baranay. Markaa ma iyagaa la sugayaa inay wax duqeeyaan mise qoladan buuraha gashay baa bilaabaysa dagaalka? Ileen iminka dagaalma socdeen, sidee wax u socdaan?
Siciida, horta iminka tuulooyinka ku dhow dhow oo dhan meesha waxaa gacanta ku haya nimanka jabhadda. Haddaad dee dhulkaa kala garanaysid, Isku Dar way joogaan, Daramare way joogaan, garka Inagifle, garka Warsame Xaadiyo, Go'daba way joogaan, intaa way joogaan. Waa deegaanada buurta ugu soo dhow dhow, waana meelaha isku dayeen inay saadka ka jaraan.
Oo islahaayeen nimankaasi buurtay joogayaan oo buurtaha iska saarnaadaan. Buurtana iska saarnaan maayaan nimankuyo, waxa weeyaan dee magaaladoodii iyo dhulkoodii bay joogaan. Marka mar walba way noqonaysaa haddii ay isku dayaan nimankaasi inay dhulkaa xidhaan, dee waa laisku soo daadegayaa oo waxa weeyaan meel walba ciidan baa jooga. Tuulooyinkan kuu tirinayo o dhan ciidan baa jooga oo waxa weeyaan sahan gala oo subaxdii baxa oo fiidka imaada oo habeenkii isbedela. Dee ciidan kasta oo soo mara oo dee eriyada imanayana, deegaanku waa deegaan Garxajis, waa lasoo sheegaa. Islaanta tamaandhada iibinaysaa soo sheegto, tirada intaasoo gaalan lasoo dhaafay iyo inamada wata iyo waxay ka garataba, oo ragga qaar xataa hogaaminaya aanu garanayo, daan wada hadalaaba. Aniga waan kula hadlaya nimanka qaar la hadlay oo ilaalada Xuseen Dheeraa ka mid ah, ninka Cabdi Alaale la yidhaahdo, ina Muuse Alaale, rag badanoo saasaa jira. Eeg, marka dadku waa is wada garanayaan. Ciidanka laftirkiisu waa kala jabsan yahay. Inamada aaraariyooda u badan, inama Isxaaq u badan weeye. Weydiid waxay yidhahdaan anagu buurtaa rasaas kuma ridayno. Rag badan, qaar badan oo buurta soo galayna way jiraan. Muuse inuu dagaal uu cadaystayna waxa weeyaan waa la ogyahay. De ragga buurta korena meeshayna macmacaan ku iibiyaan umay geline, dagaal bay u fuulaan iyo iyayna meeshaas kusoo diyaariyaan. Muhiimaduna ma aha in buur keliya tala fuushanaada Hargeysa laiskugu imanaya. Halkaa waxa weeyaan train qaabkooday kusoo dhisanayaan, siday doonayaan bay isku soo abaabulayaan. Siduu inay Kaahin sheegayo lahaa wareysigiisii maanta, waxay yidhahdeen Hargeysaan imanaynaa. Hargeysa iminkana waa la joogaa, waana la imanaya. Ama inay Kaahina ku farxo ama ha ka naxo, Hargeysa meesha la iskugu imanayaa ay tahay hadday meel gubanaysa, Hargeysaa wada gubanaysa. Laakiin buuro laysku dagaalayo, madaafiic laysku tuurayo, inamaa iskaga dhimanayaan, waa habeenkii Nabi xarimay. Meel ama dhimashadu dadka ay wada taabato ama deegaamo gaara inay taabato, arrintaas ma suurtagelayso. Oo ninka laga soo qaado magaalada koonaheeda deegaankooda intuu soo daqeeyo inuu Hargeysa dhakhtar usoo jiifsadaa, dee arrin suurtagelaysa maaha. Siciidow, dagaalkana sidaa iyagu u qaateen ayaa halkana loola qaatay. Oo waayo ninku dee mabuu baxeenba, ciddo may baxdeen, dhaqaalaha intaa leg lama geliyeen oo hubka intaa leg lama geliyeen. Kolle waad maqlaysay, muddo fara badan baa waxaa laga shaqaynayay in hub la doono, lasoo iibiyo, ciidan la tababaro meel walba min bari ilaa galbeed. Uma malaynaya inay ahayd waxaasoo dhan inay ahayd xifaartan siyaasadeed iyo
Gorgortan.
Gorgortan siyaasadeed hadday tahay, dhaqaalaha intaa legba lama geliyeen, Saciidow. Oo intii ugu dambeysayba wadageeda xisbiga nin lacag iska gelin jiray muu jira. Nin walba wuxuu hayo hubbaa lagu soo iibin jiray. Wax la kala qarsanayaana maanta ma jirto iyo wax ummadda u kala qarsoon. Ina Biixiyo inay kahayna meeshan haddii ay xoogii xiniya kusii fadhiyi karaanna way kusii fadhiyi, haddii ay kusii fadhiyi kari waayaanna dee waa lagu kala dareeri. Waa labadaa midkood.
Kama dambayn, Cismaanow, waxaa jirta jabhaddan SSC la yidhaahdo. Iminka dee dowlad baabay isu bedeleen oo waa kuwan maanta madaxweyne doortee. Hub fara badan bay haysaayo, ma garanaysaa, usoo galay oo BM yale oo ma garanaysaa hobiyeyaale oo artillery le. Way ka tegeen iyagu Kalashnikov iyo qori degta lagu qaato, buur lala koro. Ma is leedahay xiriir bay la yeelanaysaa?
Anaaba kuu sheegay oo reer xidhiir way leeyihiin, simple, xidhiir way leeyihiin, xidhiir wanaagsan baa leenahay, si fiican baa loo wada shaqeynaya. Waxyaabo fara badanna waa la wadaa, saldhigna waa laga furi doonaa xagga imika aad dhaqso u maqli doontaan, saldhig nimanka hawdka lagu tababarayo. Arrintaas way jirtaa, arrintaas way jirtaa, waqtigaana sheegaya arrintaas.
Okay, marka dhinacan iminka, for example, Berbere oo kale, waxaan maqlay ciidan beeleedyo ayaa laga abaabulayaa oo ka imanaya deegaanka Berbera. Dagaalkani ma wuxuu u socdaa xaggan Berbera oo mise xagga Hargeysa? Ma sorry, ma xagga Hargeysa oo keliya ku waajahaya mise Berbere lafteedu?
Ina Bixi isaga nimankaa Ciise Muuse ku yidhi deegaankiinii baa laydinku haystaayo, ciidan beeleedka soo ururiyey oo waxa weeyaan saldhigyadii meelaha Sheekh eriyada kasoo ururiyey. Arrintaasi way jirtaa. Hargeysana saldhigyadii waxaasuu kasoo ururiyey. Ciidan 400 oo dalbaday, ciidankii 400 ima wada dhamaystirmin.
Aniga waxaa ugu dambeysay markii 50 laygu sheegay habeenkii koowaad oo inamo Berbere jooga ay igu lahaayeen ilaa 50 nin baa la hayaa imanka. Halkan Hargeysa boqolyadoo la marinaya ugu dambeysay, waa habeenkii xoojinta lagu samayn doono ciidamada RRU-da. Marka waxa weeyaan dadka deegaanku dee waa laisku darsanayaa, hubka iyo ciidankaba waa laisku darsanayaa. Wixii wax qaadi karaya tegayaaba waa imanayaan dee.
Waan gartay Cismaan, oo aad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay macluumaadka aad nala wadaagtay. Waxaan u malaynayaa waynu ku fargaraynay adiga qaybtaadii. Halkaa waxaa soo qabsaday ninka la yidhaahdo Lixle, dabeetana waxaan u dhiibayaa MD Lixle. Waxaan ku weydiinayaa adigana su-aashan: xukuumaddii Khaatumo waa lagu dhawaaqay, madaxweynena maanta way doorteen, nin da'yar bay u doorteen madaxweyne amaba chairman maamulka administrationka laga dhisay Laascaanood. Sidee baad u aragtaa inaanay haba yaraatee xukuumaddii Hargeysa aanay totally kaba hadalba dowladdaa dhan ee laga dhisay, maxaan ku idhaahdaa, gobolka Sool? Sideed u aragtaa arrintaa, Lixle?
Horta aad baa u mahadsan tahay, Geopolitics ama Saciid. Dee nimankan Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Nuux Taan iyo way ka dhamaatay, meel bay maamulaan de. Sool kole ma maamulaan, ciidamada ay diraan kama hadlaan, waa very silent way. Markii ugu dambeysay ay sila maaragtay Muuse Biixi uu ka hadlaya, wuxuu dhahay waa maalintuu ciidamada maaragtay uu diraya, uu lahaa ciidamo cusub baa la dirayaa, think more than 3 weeks ago bay ahayd. Marka ninkan de waxa weeye meesha waxba uma yaalaan, mana ka hadlo. Xilli badanna maba sii gela because de waxa weeya sheekooyinkii dhinacyo kale uga daaran yihiin. Marka de waxay kutusayaan oo kale raggani diyaaru ma aha, waxaanay kutubka Qur-aanka ugu dhaarteen daacadka ma aha, they're not serious ma aha. Waxa weeye raggan sharci qabtaa iska yar. Kun jeer bay dastuurka Somaliland ku cayaareen oo jebiyeen oo intaasoo qodobaad maaragta haddaba kuu sheegi karnaa. Marka waxa weeye seriouska maaha, daacadna kama aha. Waxay meesha u joogaan waxa weeye musuq maasuqa iyo inay dadka dhalinyartaas kaga shiish bartaan. Marka intaa halkaasaan ku dhaafayaa, Siciido, laakiin arrinkii kale waxaan rabay gacan libaax inaan ku socdo.
May, anaa su-aalaha ku weydiinaye. Marka iminka, for example, haddii xaggaasi laga dhisay dowlad laga dhisay oo gobolkii Sool maanta shalay tole dowladda Somaliland ka dhisnayd, cashuur laga qaadayey, maxaan ku idhaha, golo deegaan ka dhisnaa, maamul Somaliland ka dhisnaa, xildhibaana ay uga soo baxayeen, maanta haddii halkaa dowlad laga dhisay oo halkaa cashuur inay nimankaasi ka urursadaan ay bilaabaan, SSC Khaatumo State la baxay, ma sintee in leeg buu sii maamuli karaa Hargeysa iyo xukunku iyo inta udhaxaysa Burco? Intee in leeg bay arrintaas sii socon kartaa bay kulanta?
Haddii sidan ay wax kusii socdaan, anigu waxaan aaminsanahay oo beesha dhexe laftigeeda maaragta ama beesha dhexe stili mayse, laakiin waxaan ka wadaa Muuse Bixi ciidanka isticmaalo, kuwan kalena iska celiyaan. De waxaa dhici kara inaynu maaragtay dhul badan maaragtay ay iyaga laftigooda oo ay deegaan ahaan ay degan yihiin inay ay xoreystaan oo xaggaas way samayn karaan, ma fahantay, wax loo dhaho weerar. Marka arrintu aad bay u adag tahay, Siciido, wax easy maaha in laga jawaabo runtii. Very complicated weeyaan.
Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxa weeyaan nimankan mar dhaweyd aan weydiinaya Cismaan ee gacan libaax galay ee jabhadda ah, endgamekooda muxuu noqonayaa? Maxay dhali doonaan? Ma Muusey sugayaan inuu weerarayo, xabadda ku dhufanayo? Ma iyagaa bilaabi doona? Ilaa imika waxaynu maqlaynaa jabhaddii baa gashay. Maalin dhaweyd waxaynu maqalnay malaa laba askari baa la dilay, laakiin wax intaa kasii weyn maynu maqal. Rag dhan oo markaa dee waxay tay inay jabhadeeyaan oo buuragalaan, weliba buur istaraatiiji oo Gacan Libaax la yidhaahdo oo very strategiga marka laga hadlayo military warfareka ama dagaalada ku suntan, buur ma garanaysaa hore looga jabhadeeyey ah. Ma waxay sugayaan intuu soo Muuse duqaynayo mise iyagaa duqaynta bilaabi doona? Sidee wax u socdaan? Buur baa la koray, laakiin wax dhaqdhaqaaqa iyo statement ay soo saarayaan
Siciidow, dagaalkani inuu serious yahay waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Anugu hadda dalkan aan joogo niman imaadeeranahay oo ilaa 20 gaadhaya, haddaan kula dalkii bay aadeen oo inay Muuse Bixi xabad la dhacaan oo ay degaankooda ay ka difaacdaan, miyay aamini lahayd? 20 nin wey ugu yaraan. Imagine, just waxay aadeen inay ninkaa xabad la dhacaan. Wallahi billahi tallahi, I know them. Waxa weeye marka waxaan wax easy ma aha. Haddaad geopolitics ama Siciid, haddaad social media la socotid, TikToka, Facebooka, waa dareen shacab. Maalin iyo habeenba waxay soo post garaynayaan, maaragtay, waxbaanu iska celinaynaa. Waxaad arkaysaa qaar cuntooyinka ciidanka u sameynaya. Waad aragtaa abaabulka maalin walba, dadka kartidooda waad aragtaa. They don't care about waxa Laascaanood iyo Gooja Cadde ka jira. Waxaasoo dhan waxaa kala weyn ninkan meesha jooga. Waxa weeye 90 jiradan ciilan maaragtay, dalka maaragtay qaabkii u hogaaminayaan, dhalinyartii ku shiish baranayaa, wax shaqa abuuri jirin, wax soo saari jirin. Gavin Williams baa maanta inoo yimaaday. Imagine, waxay dhaheen baasaboorka Somaliland baan ku siinaa baasaboorka. Hadda waa nin British ah oo laga yaabo baasaboorada adduunka ugu fiicnaa haystaa, ayay ku leeyihin kii Somaliland baan kugu sharfinaa. Inaadeer, meesha waxa weeye marmar waxaad sadaystaa digaarka madaxa ku dhufo. Ceebtay ummadeena u soo jiideen, wallahi marmar waa argagax weeya. Waxa like, this is crazy. Siciida ma hadli kara, igida ya. Marka inaad waxa weeye, I believe dagaalka Gacan Libaax horta wuxuu noqon doonaa dagaal aada u weyn. I believe dekada Hargeysa waa la xiri doonaa, xoog baa looga qaadi karaa. Sidoo kale markii salaadiintii Somaliland ay shalay hadleen, imagine, taageero badan bay helayaan. Marka waxaa la arkayaa in de xukuumadda wax ka siiyihiin, because salaadiintu ummad beel weyn bay, beelo badan bay matalaan. Marka anigu halkaas baan uga baxayaa. Siciidow, aad baa mahadsantahay adeer.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkan goraanba waxaa gacanta taagnaa Gaarabidhaan. Gaarabidhaanow, waxa weeyaan Khaatumo maamul baa laga sameeyey. Maanta waxay samaysteen madaxweyne, way ku dhawaaqeen. Hadduu Eebba kuu roon yahay, magaalo iyo gobol dhan oo Somaliland ka mid ahaabaa maanta Somaliland gacantiisii ka baxay, waana la sii daayo arrinkaasi. Xukuumaddu way sii daysay 26-kii Juun sanadkan aynu ku jiro, dabaaldegii 26-kii Juun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka yidhi magaalada Hargeysa, "Anigu ku dagaalami maayo Laascaanood," kaleerli buu yidhi, caddaan ku dagaalami maayo. Horena wuxuu inoogu sheegay inuu ciidamada ka soo saaray oo uu isagu jabhadda halkaa soo gashay sooba dhoweeyeyba. Haddii gobolkii dhammaa ee Khaatumo, waxaan ujeedaa Sool, uu maanta gacantii Somaliland ka baxay, maamulo laga dhisay, calankii Soomaaliyana ka babanayo, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaamiya intee in leg bay kasii talin kartaa bay kula tahay Burco iyo Hargeysa inta udhaxaysa, Gaarabidhaan?
Haa, sidee niyo, horta mid badan ka sheegayayo. Horta Dhulbahanta deegaanka Somaliland keligood bay degaan. Dhulkaa Dhulbahanta leeyahay cidii ma dhex degto Dhulbahanta. Allele waxaa jira niman abtiyaalo yihiinoo ay wada degaan Werwid iyo tulada dhoo Balacad, laakiin inta kale ee Dhulbahanta Somaliland ka degan yahay keligii buu degaa. Waxaa soo taraxa Laascaanood ay la degaan nimanka Fiqishini oo inta badan isku mowqif yihiin, laakiin waxa weeyaan Xudun keligood baa dega, degmadan kale Taleex keligood baa dega, Buuhoodle keligood baa dega. Haddama garatay, iyo inteeday kasoo galaan Sanaag. Marka nimankaas dee haddii ay Somaliland kasoo horjeestaan, waa niman dhulkoodaas degi karaya, haddama garatay, oo qabiil kaloo kula dhex dagaalamaya ama dhulka qabsanayaan aanu jirin. Waa inta ay kaga duwan yihiin nimankan galay Gacan Libaax, haddama garatay. Dhulbahantana maa dhexdeedu ka bilaabay, akhirka wuu qabsaday, maantana wuu haysta, haddama garatay. Marka qolyahan Gacan Libaax galay
Ma intaan
dagaal bay ka bilaabi karayaan.
Intaana Gaarabidhaan may maqlaysaa?
Haddama garatay, jeednaa.
Gaarabidhaanow, Gacan Libaax baa kaaga dhintay, durtaba saddex baa kaaga dhintaye.
Quraan iyo xadiis baad ku soo dhigatay.
Qoran baan ka hadlaya, ukaadi, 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 ukaadi,
Meydkiisina waa idinka ka yaacaye. Munaafiqnimadii aad Somaliland aad ka bilowdeen baad weli ku dhex jirtaan.
ukaadi
Idinku baana ku madhayaa
Galmudug murgalde ayar Galmudug murgal waxay maxaa
buurtan ninkii soo galaa isagun baa ku madhaa.
dhibkaas waa maxay?
Cismaan owkaadi, Cismaan owkaadi.
Galmudug miyow waxaan waa Galmudug.
Ma soco, Gaara Bidhaano, ku soco.
Ilaa maanta halkan naanaa ka sheekeynaya, haddana waxa weeye adkaysan maayo, waxa weeyaan.
Ignore. Qof ha u jawaabine, adiga fikirkaaga noo sheego. Waxaan ku yidhi, intee in leeg buu maamuli karaa haddii gobolkii dhammaaye Soole ka tirsanaa Somaliland shalay toole cashuurta Somaliland bixinaye, dowladda Somaliland ka dhisnayd, maanta uu ka gacan baxay, ma intee in leeg buu maamuli karaa baan ku yidhi inta udhaxaysa Hargeysa iyo Burco?
Doonta Siciida, su-aashadan ka jawaabaa mise topiga meesha ku qoran?
May, waad ku socon doontaa, laakiin su-aashayda waad ku socone, wixii kale ku
Ka jawaaba. Waayahay, haddaan su-aashadan aan ku noqdo, waxa weeyaan sababta ciidanka qaranka Somaliland weli way joogaan, waxay joogaan gobolka Sool way joogaan oo magaalada ku hareeraysan yihiin, gacmo baa laga xidhay, haddama garatay? Maamulka ay nimankaas samaysanayaan de wax ilaa intay ciidanka salkaa joogaan waxay soo kordhinaysaa male, haddama garatay? Nimankaas 6 bilood bay dagaalamayeen, waxa weeyaan xitaa maanay gaadhin, waxa weeye madaxtooyadii Laascaanood maanay gaadhin maanta, haddama garatay? Marka maxaa guulaya hayaan Dhulbahanta? Maxay guula maanta hayaan? Absolutely, haa, Boodlay ka talinayaan, waxay joogaan Werwer. Mid kale way jirtaayo dee meeshii wax isdhex cararaya loo maamul, waxaa jooga maamulkii ishay Puntland baa jooga oo Tukaraq iyo Boocame iyo calankooda jooga, ma garanaysaa, ka talinaya. Waxaa jooga Allahuma sal Axmed, SC baa jooga. Shalayna su-aal baan weydiiyey qolyahan Dhulbahanto, waxaan ku dhahay: waar dagaal baa ka dhici doona Garoowe oo ninkii waxa weye haddama garatay, oo wuxuu dhahay xabajoojintii shalayto waan ka noqonay. Haddaba dastuurkan la furayo ee dhiigga uu ku daatay maxaa looga saari waayey dhulkan ay sheeganayaan Puntland ee waxa weye SC? Maxay uga saari waayeen Sool? Maxay uga saari waayeen Buuhoodle? Haddama garatay? Ma rabaan, waa dhulkaa bay sheeganayaan, haddama garatay? Marka dee Puntland meeshan maamul ka dhisanaysee ama SC ka dhisanaysee, wax diyaara maanta ma jiro. Ciidankii Somaliland baa meel kasta ka fadhiya, haddama garatay? Maalinta ciidankaas ka soo baxo ayay su-aashaas ciidan weydiin karaysa, laakiin maanta maaha, haddama garatay? Haddii aan ka jawaabo tobigaaga meesha ku qoran ee waxa weeyaan Khaatumo maamul bay dhisatay ee Gacan Libaax maxay dhalin doontaa, haddaan ka jawaabo, anuu saa hore kugu sheegay, Dhulbahanta iyo Warsangeli cidima dhex degto, keligood baa dega haddii run la isku sheegayo, haddama garatay? Nimankan Gacan Libaax galay dee haddii waxa weeye ay keligood meel ay degaan meel, haddama garatay, dee Gacan Libaax may galeenba oo magaalooyinka dhexdooda ka bilaabi lahaa. Haddii ay u bedelaan inay dhahaan magaalooyin baan qabsanaynaana, dee dagaal qabiil loo bedelaya oo waxa weye xukuumadas ma haystaan oo midka dare maa dhici doonta. Marka waxaan dhihi lahaa, war halkii baa jooga niyow, waa ciddii idinku noosha ku timaado.
Haye, gaara bidhaan, caawa buurta saddex baa kaaga maqana, ka sheekee bal arrinkaa ka waran. Aniga waxba buurta weliga gamay dhimanay.
De okay,
Durtaba caawa saddex baa kaaga maqan.
Waa bal okaadi, waa ninkan maxaa?
Haye, dee u kaadi maaha, waa su-aalan ku weydiiyey.
Waa bal okaadi, Waa bal muurgal, muurgal.
Simple su-aal caadiyan ku weydiiyey, ma xanaaqsani.
Dee soo qabso, marka dhameeyo soo qabso, ilaa maanta waa maanta soo qabso.
Wax ma soo galaan waxa isu dhiibinaya.
Cismaan owkaadi, so ukaadi.
Salla caleh.
Dhegeysano, Gaara Bidhaano, soo koob.
Eeg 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 eeg, ma waxaan ka sheekeynaya, eeg, qof Siciidow, waxaan ku soo qofka markuu space soo galay ee waxyaaba khiyaali ka sheekeeyo, yani haddii loo caqli celinaayo dhib baa isaga laftiisa dhib baa soo galay.
Gaara Bidhaano, soo koob.
Hawdkan nimankii SAC aanu magaranaysaayey xiriir aan ka leenahay, halkaasaanu ka samaynaa waxa weye jihaad kale. Horta hawdka idinkii Dhulbaante halkaad ka soo gaadhaan? Ilan hawdka deegaan Dhulbaanti iyo wada deegaan habareys ma jirtee, haddana garatay? Yani qof markaa dhulkii garanaya Hargeysa ka yimi wax iska sheegayo waa faja xaqiiqiyan. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, war Muuse Biixi maanta idinka laydinka hayaaba oo le waxa wey anaa meesha ugu gelaya, haddama garatay, oo nabadii diiday.
Salaadiintii ku dhex jirta. Ninka maanta Dhulbaanta ducana haadinaya, dee waxa weeyaan waa cid kasta ay kaale weeyaan, cid kasta igu soo fasax weeyaan.
Ma waxaad leedahay Gaarabidhaano jabhadda SSC ee BM-yada sidatay ee ay hoobiyaha sidatay, maamulka dhisatay ee Muuse Bixi ka baqay, jabhaddan Gacan Libaaxa gashay iskaashi lama samayn kartaad leedahay?
De xaggee usoo marayaan? Xaggee usoo marayaan?
De sow kuwan Burco sow kuwan duleedkeeda degan ee Buuhoodle sowtan maaha.
Xaggee wada degaan? Dee Burcada baa dhex degay iyagu, Burcada dad baa dhex degay, xaggee usoo marayaan? Ii sheeg.
Haye, dee dadku waan ogahay, way dhex degaan, waa laisdhex degan yahay. Ma Habar Jecla miyay hor istaagi kartaa Habar Yunis? Sow Burco ka bilaabi mayso, meel walba ka bilaabi mayso, miyay hor istaagi kartaa Habar Jeclo?
Oo miyaanay gardara ahayn?
Maya.
Miyaanay gardara ahayn ninka?
Hayne. Maanta ma
Miyaanay gardara
Maanta ma waxaad leedahay Habar Jeclaa hor istaagi kartaa Habar Yunisoo la dagaalamaysa, Habar Yunisoo la dagaalamaysa? Kaba soo qaad xukuumadda Muuse Biixi, Habar Jeclo ma hor istaagi kartaa?
Oo miyaanay gardara ahayn ninka intuu ka tegay, waxa weeyaan, ii sheeg meesha maxaa dhahaa, intuu ka tegay galbeed ka tegey oo wuxuu tegayaa Buuhooduu tegayaa oo wuxuu soo weerarayaa Burcuu soo weerarayaa, ba gardarada intaa le ka waran?
Waxaan ku leeyahay niman
Marka qaylif garan weeye, marka qaylif
Gaara Bidhaan, in adeer, niman reer Sheekh Saxaaqa oo aad toltihiin oo Habar Yunis la yidhaahdo oo xukuumaddii ku kacsan kaba soo qaadinayiin, miyaad hor istaagi kartaa adigu haddii ay hub BM-iyo iyo artillery iyo hobiyayaal Dhulbahantaha ka helayaan oo ay Hargeysa ku duqaynayaan? Adigu ma hor istaagi kartaa adoo Habar Jeclaa?
Oo Siciidow, reer Sheekh Isxaaq ay sheegaysid ee haddana waxa weeyaan Daarood ku dooranayo waayo.
No, ninkan waa casbaanayo. No, ninkan miyaanu colaa, ninkan colaadda miyaanu aqoonin?
Waa bal ukaadi, ukaadi.
Dee waa la yaabsanay su-aashaad weydiinay sidii Sheekh, waa Sheekh Isxaaq annagaa wasnaa Sheekh Isxaaq bay Colaadda waa maxay Sheekh Isxaaq?
Maya. Ma waa gef weeyaan, waa gef ula kaca.
Waa cadhaysan yahay, waa buurtuu saaran yahay, sida dhib mare. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waa nimankaa buurta fuulaniya waxay soo kordhinayaan.
Inaadeer aynu isdhegeysano, ilmaadeer reer aynu isdhegeysano. Waxa weeyaan
Inta dhan waxaa ka noqon.
May, ukaadi, ukaadi, inaadeer, ukaadi, Lario, ikaadi. Waxa weeyaan inaadeer, waxa weeyaan, eeg, Sheekh Isxaaq de waa abtirsiin Garxajis, Garxajisna waa Ismaaciil Sheekh Isxaaq weeyi. Waxa weeyaan yaan dee lagu gafin abtirsiinta iyo awowyaasha, yaan lagu gafin. Ninka Muuse la dagaalamaya, Muuse halkaasuu joogaa. Waxa weeyaan cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Maxaan ku idhaahdaa, annagaale Muuse ha lala dagaalamo, ha la iska celiyo. Waxa weeyaan laakiin haddii for example aad leedahay xuquuqdaydii maanta imika sidaa Gaarabidhaamo hadlay oo kale ima hor istaagi kartid oo dee anigu anaa la dagaalamaya, waa arrin caadiya. Laakiin awoyaasha in la caayo oo nasabayada la caayo oo waxa weeyaan halkaa la maraa waa qalad weeyaan. Si kaloo gobonnimo labaad u dagaalami kartaa, wax isaga celin kartaa. Marka in awoyaasha la caayo wax la yidhaahdaa, aniga waxay la tihi waxa weeyaan waa Cismaan arrintaas inuu xaal ka bixiyaa fiican. Laakiin waan ogolahay oo 100% waan ogolahay inuu qofku xuquuqdiisana u doodo una dagaalamo, waxna iska celiyo af iyo aadinba. Laakiin please, dee wax weeyaan yaan odayaasha iyo awoyaasha yaan lagu xadgudbin oo taasi waa yara below the belt. Marka Gaarabidhaan oo ku soco, waxaan u dhiibi doonaa Laari haddii lahayda. Marka ku soco.
Siciid aan soo gabagabeynayaa. Siciid, ma maqashaa?
Ha, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Haa, eeg Siciidow, eeg, marka qaar qofka maara reality inuu ka hadla weeye. Waxaan ku markii ugu horreysay nimankaas deegaankaas iyagaa dega, qabiil kale Dhulbahante ah, Dhulbahante ah, qabiil kale dhulka qaadi maayo hadda, ma garata? Ama waxba deegaankiis maamulka samayn maayo. Ninka maanta le hawd baan aan maraya, xaguu socda? Yacni dee Burcaa soomaa maamul kale aan ka dhex samaynaya. Caqliyan feker, Burco waxaa dega qabiile kalaa dega. Marka waxa weeyaan sababta aan ku leeyahay waxay ma hirgelayaan, buuraha lagu jiro ayagaa hala tago, laakiin magaalada imanaya, ciidan soo kaxaysanaya, reer kale soo kaxaysanaya, dee waxa weeyaan salaadiintan iyo hadalka dhan wuu isbedeli doonaa xaqiiqiyan, ila waxaan ka hadlna waa mustaqbale hadda, ma garata? Waxaan kusoo gabagabeynaya war buuraha ku jira kusoo gabagabeynaya.
War salaamu calaykum.
Waana islaama dhammaantiinba. Wargaara badhaan dee waa runtaa, si wacan baad u hadashay, laakiin mid baad ku khaldantay. Dhulbahantaniyow dee annagu hawdna waanu wada degnaa, baa la dhahay halka ka wareegtaan ilaa Gorgor ilaa Laandheer baanu iska soo galnaa, Cerigaa baanu wada degnaa, hawdna waanu teedsannahay, baa la dhahay hadda idinku iska soo gashaan iyo dhinaca. Marka hadda hodhan xaggee idiin dhexaysa? Intan anagu wada deganaa ka badan inta wada degtaan, macno badanna ma samaynaysa taas. Tan kale aad leedahay dhulka dee niyo Burcad dhinaca ka degtaan baa ka degaysaan ilaa Odweyno ilaa Hargeysana waxba nooma dhexeeyaan. Ciise Muusihii meesha aanu soo dejinayna waa annagana idhahda iskaga guura. Shan Shacadda iyo Jamac Qabarna dee waa niman Garxajisa, magaalooyinkanaad degantihiin. Beer baa annaga reerka iyagaa deganaa ugu badnaa dadka degan, waanu ka guurnay, haddana hal ceel oo keliya aanu ku leenahay. Shalay baanay ahayd dee awiyada baa ku dhashay oo deganaa. Marka dee waxa weeye waa la kala degayaa, sidii loo kala degi jiraabtii loo kala degayaa, dhib ma laha. Buurtana annagaa leh ee cid kamaanu qaadin. Kuwa ku yaalla Sanaagna da kala bar baanu leenahay badankoodaba, kuwaana cid kamaanu qaadin. Marka markaad leedahay Dhulbahanta inuu noo yimaado iyo inuu nacaawiyo toona uma baahnin, annagaa istaagayna. Awalba dee berigii hore la dagaalamayaba keligayaanu ahayn, Garxajis baanu ahayn, cidina nooma imanin, cidina namay caawin. Iminkana uma baahnin cid kale inay noo timaado. Markaana dee Isaaq oo dhan baa wada socday. Isaaq wax la yidhahdaan ma jiraan, anagu reer Sheekh Isxaaq baanu dee ka mid nahay, laakiin wax kaloo intaa ka badan oo inaga dhexeeya ma jiraan. Awalna waxa weeye dee.
Laaliyo, su-aashaan ku weydiinaya inaad waxa weeye, iminka Khaatumo maamul baa maanta laga sameeyey. Shalay waxay ka tirsanayd Somaliland oo cashuurta ka urursanaysay oo nidaamka iyo dowladnimada Somaliland bay ku jirtay. Maanta Council of Ministers bay samaysteen, maamul bay samaysteen. Calankii Soomaaliya maya kusoo socotaa su-aashu, calankii Soomaaliya ka babanaya. Intee in leeg buu Muuse Biixi iyo xukuumaddu jeegaantu ay sii maamuli kartaa intan Isaaqu dego ee kale ee Burco iyo kaba soo qaad Hargeysa inta udhaxaysa? How long ay sheekadan sii socdo? Waayo arrinta mucjisadii cajiibkii waxa weeye, waar waddankii oo qayb dhani tagtay, haddana dadkii in laga dhaadhicinayo inay dowladi sii jirto oo uu Hargeysa dowladi ka jirto oo dowlad maanta ay farihii ka baxay gobolladii bari oo dhani, oo maanta aan cashuur laga qaadin oo tagas laga qaadin oo nidaam iyo dowladnimo samaystay, intee baa loo sii dowladayn karaa? Waa su-aashaan Gaarabidhaan ku weydiiye ayaan adigana ku weydiinaya. Tan kale ee labaad waxa weeye, ciidankan jooga Gacan Libaax ma Muuse intuu ku dhufanayay sugayaan kowdhe, mise iyagaa tallaabo qaadaya? Ilaa imika waxaynu maqlaynaa in ciidan baa halkaa galaye. Bal arrintaana haddii Ilaahay dhaa noo dul istaag. Ta saddexaad, iskaashigan imika nimankan hub badan bay haystaan, SSC iyo Khaatumo hoobiyayaal bay haystaan, waxay la soo galeen Kalashnikov, maanta waxay isticmaalayaan PM bay isticmaalayaan. Ma laga yaabaa hubkaas culus haddii ay labada jabhadood iskaashadaan in uu gacanta u galo ciidanka, maxaanku idhahdaa, Gacan Libaax ka dagaalamayo, sheekadu baa isbedesho? Ku soco.
Niyoha waa laga yaabaa inuu gacanta u galo. Midda kale, jabhada ma aha Dhulbahantana, jabhad maaha Garxajisna, jabhad maaha. Waddanka leeyihin Muusa jabhada isagaa 30 kilomitir ka dega waddanka. Ma nihin jabhada, waddanka iyagii baanu ku jirnaa. Waxaanu ka saaranaa canaasiirtan aan wax ku heshiinay wixiina la wareegay. Waa markaa oo dhan waa jabhad. Waxay lamidta kuwan yidhahda inamada yaryara buurta saaran, inama yaryara buurta saaran maha, dhulkoodii bay joogaan. Meeshana Siciidoo way yimaadeen. Muuse dee reerkiisu uma dagaalamaya, qaar baa aaminsan ilaa iyo hadda wixii lagu heshiiyey ka baxeen. Ma uma dagaalamayso Habar Awal, Sacad Musena uma dagaalamayo. Eeg meesha wax dowlad u eeg baa joogay, wixii bay weli kusii taagan yihiin, waanaad arki doontaa. Tan maaha ee midda kale aad leedahay ma buurtay ku sugayaan? Waar dee Hargeysa adigaa le, Siciidow, Hargeysadan lagu sheegaya adigaa iskale. Reerka Garxaj Siciida gale iyo Arab nimanka la yidhaahdo iyo in yaro Ayuuba la deganayd baa magaalada asal u leh. Sheekh Madar maalintii baan la garanayaa, odaygu Suldaan Cabdillaahi yidhi gurigiisa. Marka hadda
Laaliyo.
Way iman karaan, way imanaysaa taasu inaadeer Hargeysa gudaheeda ka dhacaysaa, rag joogaan kuwa Hargeysa jooga.
Hay, maba diidaniyo, horey uga dhacday, horey uga dhacday oo 94 bay ka dhacday oo horey Hargeysa uga dhacday oo wax dhiba male taasiye. Inta marka aynu xaggaa iskaba dhigna reeraha goos, eeg, ma laba ciidan baa maanta iswaajahaya? Ciidan waa ciidanka Muuse hogaaminaya, ciidanna waa ciidankan. Labadan ciidane midna Dhulbaantuu, ma garanaysaa, ACC la baxay, qoladan iminka soo gashay buuruhuna iyaguna dee waa niman dagaal u socda. Haddaba su-aashan ku weydiiye waxay tahay, waynu maqalnay inay buuraha galeen, ma garanaysaa, ciidanku. Ciidankaasi ma Muuse intuu ku dhufan ilaa isaga laftiisii baa ciidan urursanaya? Shalay ugu dambeysay Boqor Buur Madow baa lahaa ciidan beeleedyo urursanaya, uu ka dhex ururinayaa Berbere iyo nawaaxigeeda iyo gobolka Saaxil iyo Hargeysada.
Buur Madow baa caynkaa ka lahayd idaacadaha. Ma inta uu Muuse ku dhufanayay sugayaan kowdhe, mise all out war iyagaa bilaabaya? Waa su-aasha.
Iyagaa bilaabaya. Daba Siciidow, 24 hours sug, 24 saacadood gudahood suginaada tuu joogee ka dhacaysaa. Waad arki doontaa Muuse Xarshin laga doondoonaya in cagax lagu qabtay maalintii lagu dhuftay Hargeysa ka dhacday. Xaguu u cararay? Waa iisha iyada wiiga jawaabta xaguu qabtay, Siciidow? Waad garanaysaa halku qabtay. Tii unbuu qabanayaa iminkana. Burcadan lagu sheegayana ee lagu leeyahy waa la wada degaa, waa run dee. Habar Jeclana dhinacooda joogaysaa, Habar Yunisna dhinaceeda deganaanaysaa. Maaha wax sidaa u sii weyn. Ood weyna laga bilaabay ilaa Hargeysana cid uma dhaxayso. Cid alle cid lale baa iska yar dhulka iyagaa leh. Garxajis baa iskale oo Habar Yunis baa degtay iyo Cidagale. Marka daazidan adeer Dhulbahantana berigaanu Dhulbahantana berigaanu Maryeelo isleynaneba dee inaadeer hubku weyn ooga imanayay, abaal baynugu haynaa, maantana wuu ka imanaya.
Waad mahadsantahay. Marka imika Imika BM-yadii baa soo socda, waan gartay, waad mahadsantay walaalo.
Caadi. Midaynu ka iibsanay iyo mid Na siiyaano ilaa haddaba aynu siino, labadaba way jiraan.
Waad mahadsantay.
Iminkana tiyun baa imanaya.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay Lario, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaynu waynu
Saciido, doorashadii Khaatumo maanta in yaran aan kaa saxoon adeer. Maanta madaxweynaha lama dooranin.
Ku soco.
Maanta waxaa la doortay guddoomiyihii baarlamaanka oo ka soo jeeda magaalada Boocame iyo ku-xigeenkiisa oo ah nin Madhibaan garaada inaadeer. Cadaaladii waa taas inaadeer. Cadaaladda Soomaaliya laga raadinayo waa tii maanta ka dhacday inaadeer, doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaa la dooran doonaa dee madaxweynahaas iyo ku-xigeenkiisa inaadeer. Waa afartaa kursi, afarta kursi ee ugu muhiimsan. Intaasu marabana kaa soxo, Saciido.
Marka waxaad leedahay madaxweynihii wuu soo socdaa, maanta baarlamankii unbaad iska doortay guddoomiye.
Haa inaadeer, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa oo ah nin Madhibaan garaada inaadeer.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayaa Fosi waxa weeye xagga ciidanka, bal update maad naga siin kartaa? Waxaan maqlayaa wararbaa waxay sheegayaan ciidankii Gooja Cadde joogay qaar ka midii, maadaama ciidan ka dilaacay ama la filaya dagaal inuu ka qarxo dhinaca Gacan Libaax, xaggana usoo ruqaansanayaan. Wax dhaqdhaqaaqa ma dareenteen oo ciidankii inuu ka soo baxayo Gooja Cadde? Wax dagaal ise ma ka socdaa iminka xagga?
Horta meesha weli stalemate baa ka jirta. Ilaa waa ogtahay mar walba dagaal la qaado jab weyn baa nimankaas ku jira Gooja Cadde soo gaadheen adeer, oo dee hal tallaabo ay magaalada kusoo galaan 7dii bilood uu kuwii isku dayay dhinac walba inay kasoo galaan, oo marmar 3000 iyo 4000 oo askar hal mar la sii daaniyeen adeer. Laakiin waa runtaa, ciidamo badan baa meesha laga qaaday. Welibana waxaa la qaaday oo tanna waa sir aan kula wadaagayo walaalkii Cusmaan baa qolka ku fadhiyo, ninkaas aniga madaxa ii saarna, waa sababtan sirtan hadda qolka uga sheegayo. Ciidamadii meesha fadhiyey ee booliiska ee lasoo gurayey, Saciid inaad taqaantid ma aqaanee, dhowr bilood ka hor dhowr waaraado ay boliis saarnaayeen, nimada booliiska dharka booliiska gashada, nimankii baa dib loo qaaday. Maantana waxaa la sheegay in Berbere lagu arkay aaggeeda iyagoo shidaal iyo saarad meesha ka qaadanaya. Waa kuu soo celiyey Cusmaan oo gacan baa ku taagana, ku soco.
Maxaa tiri? Ciidan halkaa kusoo celi, sorry Cismaan, waan ku dhibday. Ciidan maxaa la arkayaa tiri?
Ciidamo inaa xusud ma aqaanee, dhowr bilood ka hor ciidamo boliisa oo laga soo ururiyey gobolladoo dhan oo gawaari waarahaas inaa xusud ma aqaano Saciido, ciidamo boliisa oo lasoo ururin jiray oo TikTok iyo meel la soo gelin jiray iyo gawaarida saaran, nimankii baa dib loo qaaday. Dee maantana waxaa lagu arkay iyagoo Berberiyo aaggaa maraya. Shalay bay baxeen, shalay bay Gooja Cadda ka baxeen, ilaa iyagoo dee toddoba waaraadan u malaya oo ciidamadii booliiska la keeni jiray ee meesha joogay reinforcement loo keenay.
Waan gartay, waad mahadsantay.
Siciid, aan Fosi su-aal weydiiyo. Fosiow, ciidamadii shalay dhinaciina kasoo goosteen uma been bay ahaayeen?
Wallaahi dee anigu waxaan aaminsanahay ninkan ina Cambaashe miskiinkan dhibaatada ay haysato, ilaa wax kaanu kuma sheegi karo. Afartaa nin uu every saddexdii biloodba uu meesha soo dhigayo, uu leeyahay afar nin baa soo goostay. Dee meel ay fadhiyaan 10,000 oo askar, lixlow 10,000 askar baa meesha fadhida. Inaadan afar qof ama ad baxaan ama ad joogaan macnama, laakiin wax walba waxa ka weyn Distractionka la rabo Gacan Libaax in la geliyo oo la yidhahdo ciidamadii weli way taagan yihiin, meeshaas wax kama jirto, dad baa soo goostay. Waxaase waa in laga qaado attentionka Gacan Libaax, dhibaatada meesha dul saaran. Waa sababta keliya meesha nimankaas lagu soo wareejiyey, sabab kale ma jirto. Afartaa nin maalinba dee war ognaa dhinaca Baashe meesha wuxuu u fadhiyo, dagaal looma ogola, ciidamadiisa weligaa kuma arkaysa jiita hore. Meeshaas waxay u fadhiyaan meydka iyo saanadda inay nimankaa u dhaafiyaan.
Waad mahadsantay, Cismaan. MD baan u dhiibaa mise adigaa wax odhanaya adiga
Maya, anigu wuxun baan idin oran lahaa hadalkii nacdasha ahaa ayaa idin ka raalli ahaada. Ninkaasaa dee iga yaabiya colaadda aan ka sheekinay, weligay waxba kamaan caayin public dhexdii. Arrintaa ka raalli ahaada, laakiin meel colaaday taala dee Sheekh Isaaq, Sheekh Isaaq waa arrin dee yaro wareera weeye.
Cismaanow, Cismaanow, waa la noolaan doonaa. Siyaasaddu waa caadi, dagaalku waa caadi, laakiin xagga maaragtay nasabadda iyo awoyaasha waa raaligelintaa waanu kaa qaadanay.
Intaas baan idin lahaa. Hay hay, waa idin dhegeysanaya ugu dhahay.
Waad ku mahadsantay. MD, ku soco. Wax badan baad maqashay, MD. Waa su-aashii aan cid walba weydiinayin baan ku weydiinayaa. Waxay tahay, Khaatuma maamul bay dhisatay, Gacan Libaax maxaa ka soo socda? Arrinta weliba aadka mucjisada u ah waxa weeye xaggan xukuumadda iyo qolyaha taageera iyo miidiyaha Somaliland midnaba ka hadli maayo. Dowladdaa dhane la dhisay iyo baarlamanada iyo doorashooyinka iyo calankaa Soomaaliya ka babanaya iyo calankii Khaatumo iyo siday gacanta uga baxay goboladii barigoo dhani, waxa weeyaan aanay cidiba uga hadlayn ayaa cajiiba. Marka MD, intee in leeg baa xukuumadda Somaliland ee jeegaantu sii maamuli doontaa intan Hargeysiya Burco udhaxaysa? Bal arrintaa naga shaafi.
Waa ku salaamaya Siciidow, aad baan ku salaamaya Suldaan, laakiin hadalkaagu qalad baa ku bilowday. Waxaa tiri gobolkii Sool waxaa lagaga dhawaaqay dowlad. Inuu gobolkii Sool maaha, bar ka mid a reerkii degay baa degandha. Aanu garan maayo dowlad halka lagaga dhawaaqay. Dowlada weydo dee Sool iyo Sanaag iyo waxa la idhaa iyo waxaas waxba kama jiraanoo waxay isku soo ururtay intii yaray bay ka degayeen reerkaasi gobolka Sool, Laascaanood iyo wixii ka hareereeya. Markaanu garan maayo dowladna dee sida lagu dhiso. Runtii aniga dowlad dhisantay ma arkay. Maamul goboleed Soomaaliya ama Xasan Sheekh ma arkay. Maamul goboleedyadii Soomaaliya ay doonayeen inay lahaayeen waxaan ugu soo biiraysa Sanaag amba dee sidii laga rajaynayey waxba kama jiraan meeshii. Siciidow, wax la doortayna ma arkeen anugu. Marka maxaad leedahay, halkay wax ka dhismeen baa tiri, Siciidow?
Walaal, waxaa jirtay maamul maanta lagu dhawaaqay, siduu inoo sheegayay Foosi, guddoomiyay iska doorteen 45-kii xubnood ee maalintii dhaweyd loo dhaariyey ee baarlamanka ay yidhaahdeen weeye SSC Khaatumo State. Maanta waxa weeyaan ciidamadoodu ay activeka yihiin ee la dagaalamaya ee magaaladii haysta Laascaanood. Waxay ku dhawaaqeen inay maamul samaysteen oo ay dhaariyeen 45 xubnood cisho dhoweytooyinu arkaynay lagu dhaariyey magaalada caasimadda ee Laascaanood ee gobolka Sool. Isla markaasna maanta waxay doorteen guddoomiye, siduu iminka Foosi inoo sheegayay oo deegaan ka soo jeedaa. Waxay dooran doonaan madaxweyne maalin dhow. Markaa de haddii waxa weeyaan ila shalayba Laascaanood gacanta Somaliland bay ku jirtay oo cashuur baa laga qaadayey oo dowladnimada Somaliland bay ka tirsanayd oo xildhibaanaa jiray. Maanta wixii ma jiraan. Maanta waa maamul kale iyo nidaam kale iyo cashuur ururin kale iyo dee state baa halkaa ka dilaacaya. Markaa su-aashu waxay tahay, intee in leeg baa uu Muuse sii maamuli karaa Hargeysiya Burcaynta udhaxaysa?
War Siciid, hadalkaaga ma fahmin. Anuu reer Soomaali maamulo garan maaye. Meel Somaliland oo dhan, Somaliland wax la dhaa, nidaam Somaliland la dhaa, dowladda Somaliland la dhaa, maamushaan garanaya, Siciidow, oo dee maamulka waa bal sugays waaye.
Muuse MD, waxaan ka wadaa, eeg, Muuse waa madaxweynaha Somaliland. Somalilandna waxay maamuleysaan ku yidhi Laascaanood iyo deegaanada bariga. Maanta waxaa ka dilaacay nidaam kale, calan kale. Isagaaba dee xukuumaddiisaa tidhi annagaa soo dhaweynay. Dagaal xun oo aan waxba laysula hadhin baa ka dhacay magaaladii.
Caasimadda ahayd ee Laascaanood waa laga haystaa, maamul baa lagaga dhawaaqay. Haddaynaan isdiidsiinayn, waxa weeyaan Ilaahay ciidankii halkaa degmana ha ahaatee, meel Somaliland ka mid ah oo waad arkaysa Gavin Williamson oo maanta Hargeysa joogo oo ololay Somaliland, Somaliland u ololay, Laascaanood baa ku jirta dee, ama aynu caalamkaba u sheegno. Haddii aanay gacantaba inoogu jirin oo technically, militarily, waxa weeyaan ciidankii Somaliland looga soo saaray oo weliba lagu defeat gareeyey oo uu ka socdo, maxaan ku idhaahdaa, madaafiici ka soo dhacaysa iyo BMyo, waxaan ku leeyahay maamulkan xukuumadda Somaliland inta harsani ma waxay noqonaysaa Hargeysa iyo Burco iyo inta udhexaysa, maxaan ku idhaha, deegaanada Isaaqu dego? Waxaynu ogsoonahay in qoladan ogaasyada Gadabursi laftoodu ay guux weyn soo wadaan oo shirar doceedyo waaweyne caalamka ka jiraan oo Sebtembar shir baa dhici doona. Intaa ka dhacday xaggaasaa la rabaa in laga sameeyo xagga galbeedkana. Marka arrimuhu siday ku socdaan ma inoo muuqataayo? Ma arkaynaa in ay telefra ka haday oo dee adigan arka ciidamo kalena inay galeen Gacan Libaax oo beeshii dhexe lafteedu ay, ma garanaysaa, si wanaagsan foolka fool military confrontation xaggaana ka soo socdo? Intee leeg buu xukuumaddani sii taagnaan kartaa bay kula tahay oo ay sii maamuli kartaa inta Isaaqu dego, haddii sidan Dhulbaante Gadaguursino u tashado, beeshii dhexena isqabsato? What's going on?
Waa niyo Siciido, su-aashaada ma fahmin. Ma waxaa leedahay intee leeg bay adigu ma Muuse Bixi baad ka hadlaysaa mise Somaliland? Somaliland intee leeg bay sii jiri doontaa baa leedahay mise waxaa leedahay Muuse Bixi xukuumaddiisa intee sii jiri doontaa?
MD Muuse Maya. Eeg, imika Maraykanka waxaa xukuma ninka la yidhaha Biden, waxaa la yidhaha Biden administration. Maamulka ninka xukuma ayuunbaa dee aan ka hadlaya anugu. Biden administration, maamulka Biden, maamulka Obama, maamulka Bush. Marka Muuse dee waa maamulka jeegaanta, soo maaha, ee Hargeysa ee xukuumadda?
Dee maamulku waa xukuumadda.
Anaa ugu jawaabay MD.
Kartaa xukuumad kala iman kartaa.
Anaa ugu jawaabay MD da, MD anaa ugu jawaabay. Siciidow, eeg Siciidow, haddii aan reality aynu ka hadlayno, Somaliland wax isbedelay ma jiraan. Somaliland wax isbedelay ma jiro. Waxa weeyaan Laascaanood 6 bilood bay ku dagaaleen nimankani. Ciidan Somaliland haruur ka fadhiya hadda, ma garat? Ciidankii ugu badnaa baa halkaa jooga. Maalinta ciidankaa Muuse ka soo qaado, dee waa su-aashaada maanta way imanaysa markaas, hadda ma garat?
Dee Gaarabidhaanow, haddii magaaladii lagaa haysta caasimadda ahayd oo maamulkale laga dhisay, madaxweynihiina uu markii hadalkiisii u dambeeyey yidhi anu kuma dagaalami maayo, nimankaa la dagaalami maayo, afkii jananka ciidanka aynu ka hayna annagaa soo dhaweyno, faraawil baanu ku soo dhaweynay, madaafiic iyo altileer iyo BMna kaaga soo socdo, nimankiina ay magaaladoodii iyo degmadoodii u samaysteen ciidan, maamul u samaysteen, ciidan baa halkaa jooga oo ku haraaraysan. Macna dee samayn mayse. Haddaa ciidan jooga muxuu u qabsan waayey Laascaanoodu, meesha uga saari waayey calanka buluug ee ka babanaya, iyo muxuu meesha uga saari waayey waxa weeyaan maamulkan la dhisaayo? Intee in leeg baa ileen halkaasiba Somaliland bay shalay ahayde, intan kale ee imika
Dee Siciidow isku jawaabay ma Siciidow, adaa isku jawaabay, adaa isku jawaabay.
Maya, waxaan ku leeyahay ciidan baa, maya, ciidan baa halkaa ku hareeraysan. Ciidankan ku hareereysani haddaanu awood uu magaaladii ku qabto, maamulkan ku kala daadiyo la dhisayo aanu lahayn, macnaha ay u samaynayso ummaddayna dhegaysanaysa ciidan baa halkaa ku hareeraysan oo Gooja Caddo jooga, maxay sheegaysaa arrintaasi? Maxay macnahay taraysaa?
Micnaha ay taraysaa waxay tahay, micnaha ay taraysaa waxay tahayba Somaliland dhulkaas way sheeganaysaa, weli mee dhigin waxba dhulkaas anaga mid aha oo maamul gaara. Intuu ciidankaas halkaa ku hareeraysan yahayna, waxa weeyaan halkaas waa Somaliland weeyaan. Maanta ciidankaa laga soo qaado.
Gaara Bidhaan, Gaara Bidhaan, walaal.
Intaad ilaahay maye.
Maya, 32 sano, maya, 32 sano ayaynu sheeganaynay dowladnimo, caalamkiina inooma aqoonsano dowlad. Maxay ka dhigan tahay sheegashada aad sheeganaysaa? Taa maxay kaga duwan tahay? Technically haddaanad wadankii u haysan oonad u maamulin, shalay maamul baa ka jiray, cashuur baa laga ururinayay, nidaamka Somaliland baa ka shaqaynayay, maanta gacanta uguma jirto. Ma excuse bay noqonaysaa? Ma wax lagu doodaa? Ciidankii wuxuu fadhiyaa duleedku fadhiyaa, waynu sheeganaynaa iyo waynu maamulnaa waa kala laba. Intee in leeg baad sii sheegan kartaa meel aanad maamulinba? Inta kale imika ay xukuumaddu maamushaa ma sii wada joogi kartaa? Oo adigaan arkaa Gacan Libaax waxa ka socda, dhinaca kale galbeedka sheeko noocaasaa kasoo socota. Markaa ma waxaad leedahay habar baa iska hawle heelada inoo tuma?
Eeg Siciidow, ciidankaas sidii loo maamulay waa khaladka Muuse Biixi weeyaan. Haddama garata inta inaad dhahaan baa rabtaa ciidanka sida loo meesha loo maamulay, dee Muuse Biixi baa maanta ugu talagalay inay ciidanka halkaa fadhiyaan. Laakiin haddii magaalada la galo, ku qaadan mayso ciidanka Somaliland inay 2 casho gudahood kusoo gabagabeeyaan magaaladaas. Haddama garata, laakiin Muuse Biixi baa dhahay magaalada ku dagaalami maayo, halkaasaan ka fadhiya. Laakiin fadhiga ciidankaas halkaa ay fadhiyaan qiimaha ay leeyihin maa garanaysa, Siciidow? Qiimaha halka qiimaha ay leedahay waxa weeyaan Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay. Haddama garatay, maalinta uu ka soo baxo su-aashaana weydii. Laakiin inta nimanka ciidanka qaranka ee waxa weeyaan ku hadooga calanka Somaliland ay halkaa fadhiyaan ee dhaxanta ku dilayso, su-aashaas nama qabato, Siciidow. Haddama garatay?
De walaal, waa rune. Waxa taa waxa kasoo soko maray, sidaan imika u sheegaya Cismaan iyo doodii anigii Cismaan la dhex maraysay, waxay ahayd arrinkii halkaasoo keliya kama taagnee, ciidamadii meelo kale kusii faafayaan. Kacdoonada noocani Gacan Libaax iyo Isaaqa dhexdiisii bay maraysaa. Rag baa maanta hubaysanoo buuraha ku jira, rag baa maanta kalaa iyaguna qorshaynaya in intaa Laascaanood lagaga dhawaaqay, in kale in laakiin Boorama lagaga dhawaaqo. Dad indheergaradoo intelligence baynu nahay. Ma waxaad leedahay waxaasoo dhani waxba ma laha oo waxa weeyaan Somaliland waa Somalilantii shalay ahayd oo waxa weeyaan halkaasi waxba kama soo socdaan baad leedahay, mise waxa isweydiin mudan intee in leeg bay sii jiri kartaa xukuumadda Hargeysi as long as ay imika Laascaanoodna faraha ka baxday, Gacan Libaaxna la isugu jiro, Booramana riwaayada ka soo socoto?
Taas waxa caddayn doona nimanka galay Gacan Libaax awooddoodu intay leeg tahay, waxa weeyaan ay kaga soo qaadi karayaan culayska Laascaanood aynu aragno. Hadda ma garatay? Laakiin intay ciidanka Somaliland halkaa joogaan, waxaa inoo muuqata jiritaankii Somaliland ee Laascaanood weliba jirta. Hadda ma garatay? Maamul baa la sameeyeyna anu ma arko. SSC baa jirta, wax loo maamul SSC. Hadda ma garatay? Waxa weeyaan Garowga 60 qof la iskaga digay, dastuurkaas hal maalin lagama doodin. Waxa weeyaan aynu ka saarno SSC. Hadda ma garatay? Warsangelin lama rabo. Markaa dee Puntland meesha joogtee, dee Puntland Somaliland ka yeeli mayso. Ciidankiina halkaas uu joogaa. Su-aashaas waxayna qaban doontaa maantana weydiinaysaa awoodda ay Gacan Libaax ay leeyihin nimanka jooga, culays gudaha dagaal ka ridi karaan. Waxa weeyaan ikaad meye eg culays dagaal maka dhex dagaal weyn maka dhex ridi karayaan Somaliland inta kale, kadib ma ka soo qaadi karayaan ciidankaas Somaliland halkaas? Waayo maalintaas ma ciidankaas soo baxi karayaan. Maalinta dagaal ka dhaco waxa weeyaan Bro iyo waxa weeyaan Gacan Libaax iyo waxa weeyaan Hargeysa, maalintaas ayay ciidankaas soo bixi karaan. Lakin intaa wixii ka dambaysa dee ciidankaynu arkayna. Haddama garatay? Markaa su-aashaas dib u yar dhig. Waxa weeyaan kuwa dhegeysana waxaan leenahay, war niyo Laascaanood Somaliland baa iska leh, waa lagu hareerisan yahay.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Dee haddaynu nafteena khiyaameynano, waa si wanaagsan, dhib male taasi. Tan haddaba Gacan Libaax usoo noqo. Gacan Libaax confrontation baa ka jira militaria, laba ciidan baa ishor fadhiya. Waxyaabaha Boqor Buur Madow oo shalay idaacadaha ka hadlayay uu ku eedeynayey xukuumadda Muuse Bixi waxay ahayd in ciidan beeleedyo uu ururinayo, specially ka soo jeeda gaar ahaan beesha Ciise Muuse ka soo jeeda, oo uu ka ururinayo nawaaxiga gobolka Saaxil. Haddii uu wejiga uu sidaa u dhigo oo uu ciidan beeleed uu ciidankii Somaliland ku bedelo, waa hadalkayga maaha, waa Buur Madow baa idaacadaha ka yidhi oo ah boqor ka soo jeeda beesha aad ka soo jeedo. Haddii ay taasi suurtagal tahay, wejigaa uu u yeelo in maanta xukuumaddii ay ka ma garanaysaa in ay aamintay inaanay ciidan qaran meesha jirin, ciidan beeleed ay ku ururtay. Mar kalean kugu celinayaa, intee in leeg bay xukuumaddaas sii jiri kartaa haddii halkaa dagaal ka qarxo? Haddii halkaa waxaynu ogsoonnay waddanku taariikh buu leeyahy, taariikhdu dalku lahaana waxa weeyaan waa ninkana muxuu ahaa qaylinaya. Haddii aad eegto taariikhda Dhegaweyne markii uu galay magaalada Berbera, wuxuu watay 100 inan buu watay Gaarabidhaanow, 100 inanoo weliba aanay dhammaantood Kalashnikov wada sidan, qoriga AK-47-ka. Dowladdii militarigii saddexaad ee Afrika ugu xoogga weynaana waa lala dagaalamayay. 100kii inanee Berbere galay may sidan dhammaantood Kalashnikov, qaar ka mida way faramadhnaayeen. Haddana waxay ku guulaysteen inay dhulka dhigaan dowladdii Afrika ugu xoogga weyneed. Dagaal Hadduu Muuse u dhigo weji qabiil uu ka dhigo oo maanta uu yidhaahdo ciidan beeleed uu urursaday, siduu Boqor Buurmadow sheegayo, nimankanina ay ciidankooda iyo awooddoodu weliba mid istaraatiijiyeysan oo ay ku xidhmaan, sida aan kuu sheegay, jabhado kale iyo ciidamo kale oo maanta hub culus gacanta ugu jiro, halkaa dagaal uu ka qarxo. Mar kalean kugu celinaya, intee leeg bay sii jiri kartaa xukuumadda Somaliland baan ayaan ku weydiinaya.
Siciido, horta Boqor Buurmadow waa ninkii maalintii ugu horeysay Garaad Jaamac uu dhahay waxa weeyaan Laascaanood ka baxa iyo maamul maan samaysana. Waa ninkii yidhi waan soo dhaweynaa maamulkaas, annaguna maamul baan la samay, maamulka annaguna waxa weeyaan waan la samaysanaa buu dhahay. Interviewgii uu ku duubay waxa weeyaan Muqdisho ku duubay ee uu Bakeyle waxa weeye ka qaadayay. Laakiin maalintii Garaad Mukhtar dhahay waxaan u soconaa Ceerigaabo iyo Burco duleedkeeda, ayuu soo bixiyay interviewka uu leeyahay nimankii dhulkayga soo socdaan, haddama garat. Marka ninkaas wixii geeyey waxa weeyaan geeye Muqdisho, geeye Somaliland ka saaray, waa munaafaqadaas iyo waxa weye dadka
Su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Dee ukaadi adkaysade, haddama garat. Marka Boqor Buurmadow waxa weeyaan tolkiina waxa weeyaan saameyn kuma leh. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayna ma fahansana xaqiiqiyan. Maantana waxa weeyaan ninkaa leh cid baa ciidan beleed urursanaysa, ama waxaan arkaya isku dir baan arkaya, isku dhex durayo, isku dhex dirayo waxa weeyaan Garxajis iyo nimanka Ciise Muuse. Laakiin waxaa wax ka wacan muxuu ahaa garaadadii, muxuu ahaa suldaamadii Habar Awale shalay ka hadlaya Hargeysa, toos bay u sheegeen. Waxay dhaheen ciidan beeleed halkaa isku urursanaya ama ciidan beeleed ciidan beeleed kale kasoo horjeeda haba yaraatee ma jirto. Nimanka buuraha galay waxay kasoo horjeedaan buu dhahay xukuumadda Somaliland mas haystaan buu dhahay, haddama garata. Halkaasina baash ku egtay maanta. Laakiin haddii mustaqbalka miyaa ay waxa weeye nimanka buurta fuulay ay waxa weye magaalooyin kale oo dadka ay degan yihiin ay weerar ku qaadaan, dee dagaal beelo dhacaya markaas, haddama garata. Haddii dagaal beelo dhacana, dee nidaamkan khasab dee wuu tegaya, khasab dadtii u tegay, nidaamkan u tegaya. Ilaahay intaa inama gaadhsiiyo. Haddii dagaal beelo dhaco weeyaan, meel kasta way isgaadhaysa, Hargeysa ka dhexdhacaysa, Burco ka dhexdhacaysa, meel kale ka dhexdhacaysa, haddama garat. Laakiin maanta say u eg tahay oo xukuumadda ay is haystaan, nimanka buurta gale is haystaan, anuu arrinkaa waxa weye waxaan u arkaa wax saameyn uu ku yeelanaya waxa weeyaan Gooja Cadiyo meel kale ma jirto, waxna ka bedeli mayso dagaalka Laascaanood. Waa ka baxay. Boqor Buurmadowna waxaan leeyahay, dee hadduu saameyn uu leeyahay, dee lagama saareen magaaladiisa Ceerigaabo, haddama garat. Hadduu saameyn leeyahay, dadkiisaa maanta u mudaaraadi lahaa oo dhihi lahaa boqorkayga waana laga saaray. Laakiin munaafiqnimo ayuu kala maqan yahay halkaas. Waa ka baxay.
Su-aasha u dambeeyaan Gaalabidhaan weydiinaya waxay tahay, Gaalabidhaanow, siday sheegeen salaadiinta, ma garanaysaa, ka hadlay ciidanka galay Gacan Libaax, waxay sheegeen wasiirkii arrimaha dibaddu inuu kaga baxay ballamihii ay la galeen iyo ballanqaadyadii, aada u dhileeceeyeen xukuumadda, ay u sheegeen ciidankeeda inay kala baxdo buuraha Gacan Libaax oo aanay military confrontation iyo xal military aanay ku dayin arrintaa. Ma kula tahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi way dhegeysan doontaa salaadiinta, mise way ku xaquuqi doonaan ilaa inta dagaalkaasi lagu kala calaf qaadayo?
Jawaabta waxa weeyaan hadalkii salaadiinta shalayta ka hadlayey, Hargeysa ka hadlayey, iyo kuwii maanta Burco ka hadlayeyba, labadu isku sii hadleena. Waxay dhaheen meeshan yaan la geenina ciidan, haddama garata, yaan raggaa lala dagaalamin. Taasina de waxay guul u tahay nimanka buurta galay, haddama garata, oo waxay kaloo guul u tahay inta reer Somaliland ama inta reer Sheekh Saaqe ku wada nool nabadda, sida nabadda ugu wada nool waxa weeyaan gobollada Somaliland, haddama garata. Laakiin dee ninkan baa dagaal rababa, Muuse Biixi baa dagaal rabo iyo yana Kenya dagaal raba, haddama garata. Waana raggan waa cala cas baan dhahay anugu. Marka dee dagaalku ugu badiyay baan aaminsanay. Ninkii maanta rabo, ninkii maanta buurta u galay kursi yaa ama waxa weeye in doorashadii madaxtooyada la galo, ama waxaan dhihi lahaa war soo noqon dhihi lahaa anugu, haddama garat. Waayo nimanka iyagaa dagaalkaba jecelba inay Kaahin iyo Muuse Biixi waa waxay ku ololeeyaan.
Ma ku macaashi dagaal iminka?
Marka Ani waxaan aaminsanahay dagaal iyagaa rababa. Ani waxaan aaminsanahay dagaal iminka sababta u diideen.
Hay, aqoonta dalka iyo dadka u leeday, ma ku macaashi karaan this time dagaal halkaa ka qarxa Hargeysa iyo Berbera inta udhaxaysa, inagoo og Somaliland gebigeeduba inay lug keliya ku taagantay, lugtaasina ay Berbere tahay?
Oo waddada Berbera Corridor haddii la xidho oo dagaal ka qarxo buuraha Gacan Libaax, waxa weeyaan ay Somaliland automatically u burburayso, maadaama bariiska lagu cuno Hargeysa uu Berbere ka yimaado, bariiska lagu cuno Burco uu ka yimaado, maxaan ku idhaha, Berbera. Waddadaasi hadday xidhanto, dagaalkaasi halkaa ka qarxo, maxaad is leedahay way ka faa'idi karaan?
Eeg, nimankan waaba askaro hadira waan dagaalamaya, ku dhahayaan de dagaalan dhulka annaga wax nagama yaalaan be. Hadda ma garatay, iyagaa dagaal ku rabo.
Oo iyaga yaa uga manaafacaad badan Somaliland, Muuse?
Waxay ku faa'iidayaan baa iska yar, waxna ku faa'iid maa, dagaal la yarabaa ka sheekay.
MD waan ku dhibaya, walaal.
MD.
Siciido, saacad baa meesha gacanta u taagnayd wax.
Walaal, MD waan ku dhiibaya, xaqiiq waan ku dhiibaya, intaad doontaan aad hadlaysaa.
Dee Saciido, aniga ay gacanta ii taagnayd dee wax.
May, waan ku markaad adigu hadashaan MD u dhiibaya. Waynu qaybsanaa hadalka, markaa degdegina waan hayaa, weli time baan hayaa. Markaa Gaarabidhaan baan su-aasha u dambaysa weydiinaya. Gaarabidhaanow, waxa weeyaan, eeg, maanta Muuse isagaa hantida ugu badan dalka qaatay. Shalay markuu waddanka soo galay dee baloor muu lahayn, siduu sheegay Ismaaciil Dhulcun, oo nin reer Samatar ahoo dadka ugu dhowaa John Mitir ka ahaa dowladda hoose Hargeysa, markuu Xaashi Muuse Xuseenna ka ahaa maayarka magaalada, siduu sheegay Ismaaciil Aadan. Waxa weeyaan maanta kala barh buu Hargeysa leeyahay, daaraha ugu badan buu leeyahay, ragga ka faa'iiday ka munaafacaadsaday dalka weeye soo gelitaankiisii. Markii SNM uu galay sarkaal laba xidiglaha oo $30 qaato buu ahaa, maantana waa milyaneer. Haddii maanta dagaal halkaa ka dhaco, ninka buuraha jooga, geed galoolka hoos hoos fadhiya iyo isaga labada dee ka khasaaraha uu ku dhacayo ugu weyn waynu garanaynaa ee aanay waxba dhulka ka olin. Ninka buurta ku jira, I don't think inay wax dhulka ka yaalaan. Ninka laakiin wax ka dumayaan ee meel walba share gashaday ee wax alla waxa shirkada dal kale investment ku leh ee hantidii ummadda wax weeyaan haysta, dee waa isaga. Ma waxay kula tahay isagoo caynkaasa ayaa ninkaa buurta joogaa uu uga laxa jeclo badnaanayaa Muuse inay Somaliland dunto oo uu burburo waddanku?
Dee ninka buurta galay nin baa diray, dee ninka buurta galay nin baa diray. Marka ninkaasumaan leeyahay waxa weeyaan, war Muse Biixiyan keen waa askari weeyaan. Odayaashii shalay ta hadlayna way noo caddeeyeen in markay dhaheen ciidan ha dirin, uu markiiba guutooyin halkaa geeyey RRU. Haddama garat, iyagaa dagaal raba. Haddaba waxa weeye dee miyaa la isla qaawadaynayaayo isla duntay miyay noqonaysaa mise nimanka askarta waa sugaya intay dhaafayaan?
Markaa su-aal
Dagaal buu rabaa dagaal buu rabaa dee Siciidow. Lacagta waxaa la ka sheekeynaya, lacagta waxan adaa ka sheekeynaya.
Okay, Farid, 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 su-aashana haddaba $64 million question, $64 million question waa the following one. Tan bal sidaad uga baxi lahayd baan kaa rabaa. Okay, dagaalku Muuse rabaa ma dagaalka Isaaquunbaa? Muxuu ugu qaadi waayey Dhulbahantahan uu leeyahay la dagaalami maayo ee 7da bilood magaalada ka haysta? Xiniyaha uu kula dagaalamayo Isaaqa miyuu u waayey xiniyo uu kula dagaalamo Dhulbahantaha, mise dagaalka wuxuu yaqaanaa Garxajiska lala dagaalamo? Ku soco.
Waa su-aal runtii aad iyo aad u fiican weeyaan. Waana ta laga soo horjeedo xaqiiqiyan, oo waxa weeyaan dee weliga arkaya saadinta Isaaqoo qaylinaya. Haddaba garat, ninka Laascaanood ee ku dagaalami maayo wuxuu sababta ugu diray guutooyin uu leeyahay isku war ka qabtaan Gacan Libaax. Dee waa ta la isweydiinaya ina Kaahin iyo Musabiix ma waxa weeyaan ma dhiigga tolkood bay ayay waxa weeye ay miliqsanayn? Waa su-aal runtii la isweydiinaya, Siciidow, ilaa maantana jawaab looma helin. Marka anigu ka jawaabi maayo, waa ka baxay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad. Axmed baa gacanta gooraan ba u taagnay. Axmed, ku soco.
Waa mahadsantahay, Saciidow. Marka asalaamu calaykum. Horta dadkan yani ku soo celcelinaya balaaya ma jirto, dhulku waa nabad, qaranka lama baqayo. Wallaahi billahi tala waan qosla markaan waxaa maqlo, waayo waaqica in badan waan ka maqan yihiin, magaratay, so far from reality bay yihiin, magaratay. Marka waxaan saa dadkani halkay ku magaratay wax kusoo barteen ama yani caqligooda halkay kusoo magaratay, sideedaba magaratay halkay wax kusoo arkeen. Maxaa yani ninkan hadda caayaya boqorka Boqor Burmudo caayaya oo munaafiq ku sheegaya Boqor Burmudo, hadda Boqor Burmudo.
Taladiisa
Sawkan isku diraya maaha, waxa weeye dadka degan Gacanlibaax dadka isku diraya maaha.
ukaadi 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 ukaadi, muudka gal, muudka gal baan ku yidhi, muudka gal.
Hadalkaagu kala hadlo, hadalkaagu.
Meesha garan maayo halka lagaa keenay inaad tahay reerkaa aad sheeganaysa inaad tahayba garan iga way.
Waa reer dhaha, ha isu muuqanina. Si eeg, si intellectual baynu debate garaynaa. Markaad boqortooyada soo gashaan, meesha spaceka aad ku jirtaa waa kii boqortooyada. Marka boqortooyadu ma jecla muranka iyo dagaalka iyo magaranaysa isjijiidadka. Baasha si wanaagsan aynu u wadno, hadalkana kala suga, qof waliba timekiisa wuu helayaa. Hana isu muuqanina oo nina yaanu nin kala daba dhigan. Marka Axmedow, adigu ku cayuuqiyo wax alla wixii aad kula tahay ka hadal, waxba gaalaabidhaan ha odhan, ku soco.
Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Waad maqashay?
Ha, imika waan ku maqlayaa, ku soco.
Haa, waad mahadsan tahay ninkaa, laakiin waxaad isoo dhexgeli, ma garatay? Marka lagu sheegayo Boqor Buur Madow inuu munaafiq yahay, Boqor Buur Madow in badan buu taliyey, 6 bilood ka hor buu taliyey, oo sanad ka hor buu taliyey, oo 2 sano ka hor buu taliyey, oo saddex taladiisa. Haddaba haddii aad ninkaa munaafiqa ku sheegaysid maanta, haddii la qaadan lahaa talooyinkiisa maanta halkaa aad taagan tahay aad ka calaacalaysid Gooja Cadde waxaad ka hadlaysid garamaaye, maanu taagnaan lahayn. Soomaalina halkaa lama taagnaan lahayn. Waxaa la yidhaahaa sideedaba dadku, magaratay, Siciidow.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Waxaa la yidhaahaa sideeda, magaratay, qofka waay aragga ama qofka xikmada leh roobku markuu soo socdo ayuu arka, magaratay. Laakiin nimankan meesha ka hadlaya garabayaha miran, roobku markuu ku dao oo sokin yihiin ee magaratay baashu ay qoyayaan bay arkaa, magaratay, roobka. So inaad maanta ku sheegtid boqor baan munaafiq iyo waxaan, magaratay, mid baan laakiin idin sheegaya nimanka ku jira, magaratay, beeshaa sheeganaya, gaarabidaan sheeganaya, magaratay, aniga waxaa ii suldaana, magaratay, aniga suldaan ima Muuse Bixi, ana suldaankayga waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Haddii aad maanta aad leedahay, magaratay, boqorkayga ama suldaankayga waa Muuse Bixi, dee tafadal, waxaad ka hadlaysay adigay ku taala. In maanta ood difaacdid Muuse Bixi, aad tiraahdo Muuse Bixi baa saxsan ama halkan ka dhacay ama hadda halkaa ka booday, inaadeer suldaankaaga haddii uu noqday magaca reerka dig oo, magaratay, suldaannimadiisa hoos tag. Laakiin haddii aad leedahay suldaankaygu waa suldaankaa, magaratay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, haddii aad leedahay, waad aragtay socodiintii Habar Jecla shalay si u hadlayay, waad aragtay Suldaan Xasan si uu shalay u hadlayay, suldaankii, magaratay, maxaa la yidhaha ninkan. Haddaba maxaa tala ah? Sideeda marka muslimiintu is haystaan, waxaa xaq, magaratay, dadka dhexdhexaadinaya inay, magaratay, inay sulxi keenaan. Waayo nabi Ilaahay baa inoo sheegay: wain طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Islaax keen. Haddii haddaba islaaxa kaafiniin, magaratay, lagu dhaqmi waayo ama sidee aan warka ka helinay, magaratay, dhinac keliya islaaxda qaadanay maanta waa la garanaya dhinacay tahay, magaratay, inuu madaxweynaha ninkaa Maxamed Kaahin la socday, magaratay, nimankaa la socday inay yihiin nimanka maanta islaaxa qaadan inay yihiin iyaga. Haddaba maxay noqonaysaa arrintu? Arrintu hadda waxay noqonaysaa inuu nin kastaba suldaankiisa boqorkiisa hoos tago, ama dabeetana ninkaa gaarabidan oo aad leedahay maanta oo difaacaysid beritood arki doonta adigoo, magaratay, dhinacan ah. Hadda maxaa tala ah? Waxa tala ah inaad Somaliland bahashan aad ku huwan tahay, shaarkan aad gashan tahay, meesha dig. Waxaa leeyahay boqortooya meesha la igu yahay, magaratay, waxaa leeyahay, magaratay, reeraha meesha degan, reerihiin baa lagu noqonaya. Kullu shay yarjicu ila asli baa la yiraa. Reerkii ku noqo oo talada reerka weydii, markaas haddaba la kala baxaya. Haddii aad ka baqi arrintan aad leedahay dulbahantay waxaan halkiisa soo gelayaanyo, war arrin adiga ku taala maaha. Garabidano nimankan haddii ay, magaratay, iskaashanaya iyagay u taala. Sideedaba dowladdu kuma soo gaartaba, inaadeer, kuma soo gaartaba dowladdu. Dowlad la'aantana ninka waxa dareemaya ninka dowladdu soo gaara unbaa dowlad la'aanta dareemaya. Waayo markaa waayo ninkaasuna dowladda ku nool, ninka dowladda ku nool adigu kuma soo gaaraba, maxaad ula calaacalaysaa? Waxaan shaarkan Somaliland dhig, qabaa'il baa leeyahay in adeer. Nimankaa Dulbahantana way dhisteen maamulkooda, way dhisteen. Hambalyo, Adigu laakiin talaa ku yaala, ma garatay, inaad dabadhilif u noqonaysid Muuse Bixi ama inaad reerkaaga la soo safinaysid iyo jabhadda reerkaaga ay dhistaan. Taas labadaas unbay tahay gaarbadano. Wasalaamu calaykum.
Abu Maxamed, Maxamed. Ay, muud yara gal, muud yara gal yar. Muud yara gal, adigo raalliya. War awkaleeyo aan kaa horeeyo. Oo dhammaantiin waa idin salaamay. Dee dood waxa weeyaan adag baad meesha ku hayseenoo wayda dhegeysanaya, ma soo qabsan karayni. Nin horta raggu dee af Soomaaliga uu kala yaqaanaa, waxa weeyaan dhinaca uu ka gelayna uu yaqaanaa. Dabcan doodiisu waxa weeye dhinaca u jeedana uu garanayaa. Marka dee ninkaa saaxiibkee Gaarabire aad baa u salaamaya mujaahidka. Intaa kadib war dee dalku waxa weeye Muuse iyona Kahinin maaha, Somaliland way ka ballaarantay. Marka dabadhilifna looma noqonayo, laakiin nimanka wixii ay ku khaldan yihiin waa la sheegayaa dabcan. Dalkuna waxa weeyaan su-aashuu geopolitics idi weydiinayo kasoo celcelinayay, dalku sidan kusii socon maayo, Somaliland sidan kusii socon mayso. Waxaana ugu sii soconayn haddaan la isdhegeysanayn oo dabcan tabashada waxa weeyaan dadka reer Somaliland aan hoos loo eegin, dee noqon mayso waxa weeye rag gaar inay tunka ku qaataan dabcan wixii la wada lahaa. Somalilandna sidan ku iibsami mayso. Nimankaa buurta Gacanlibax fuulena madaxweynuhu siduu sheegay, kuwana inuu dagaal ku qaado, kuwana inuu dagaal ku qaadi maayo, deegaankoodii bay joogaan. Dee kuwan cirka kamay soo dhicin, iyagu deegaankoodii waxa weyn dalkoodii waxa weyn dabcan degmadoodii bay joogaan, cid ka xigtaana ma jirto. Laakiin siday salaadiintu ku taliyeen, haddaan isla eegisi waxa weeyaan dabcan si togan aan loo eegin xaaladdu halkay taagan tahay, oo aan waxa weeye warka la kala qaadan, oo aan nimankaa waxa weeyaan salaadiinta ah ee dabcan nabadeynta u taagan aan waxa weeyaan hawshooda ayay u soo banbaxeen, aan waxa weeye lagu garabgelin oo la bushgarayn, anu u malayn maayo inay sii soconayso Somaliland aynu doonaynaa. Marka waxa weeyaan dagaal iyo xoog 2023na cid wax lagaga qaadaya ma jirto, oo dabcan weyn is wada ognahay oo cidna cid kama xoog weyna. Dalkana inta waalaysa waa la ogyahay dabcan, waa koox yar iyo labada korneel baa dalka waalaya, iyaga waa in laga qabto weeye. Haddaan iyaga laska qabanon meel looga soo wada jeedsanna, Somaliland aynu doonayna in sheegsheegayna waa sheeka weeye, waa hadal iyo waa jeegaanisamka geopolitics aad kusoo celcelisana, dee cidda ku faa'iido waa la garanayaa. Waxa weeyaan cidda waxa weeyaan ku noqotay limitedka taajiriinta ku noqotay si fiican baa loo garanaya, laga soo bilaabo 2010 ilaa up to now maanta talada dalka dhex cararaysa ee kala fogeysay reer Somaliland si wanaagsan baa loo garanaya. Waxba yaynaa runta ka leexleexanin, si wanaagsan baa looga dharagsan yahay. Marka anugu garan maayo ninka reer Burci ee idhaahda xageed u soo maraysaa ninka Habar Yunis waxa weeyaan support garaynta waxa weeyaan aad Dhulbahanti ka doonayso ama jabhadda SSC, waxa weeyaan anu garan maayo meel ka imanayso, iyagaa isku deegaana. Dabcan ciddii waxa weeyaan duulimaad dadka kuwa noloshooda meel baa looga soo wada jeedsanayaa. Annagu haddaanu Habar Awal nahay, waxa weeyaan balaayo afka lagama dhowree, suldaankaygii Suldaan Xasan xagga uu taagan yahay iyo mujaahidiinteedu xaggay taagan yihiin baanu taagannahay. Waxa weeyaan cid dambe oo aan waxa weeyaan muwaafaqad iyo sheeko waxa weeye hooseysa iyo waxaa laga yeelaa ma jirto. Somalilandna waa la difaacayaa, budhcadda waxa weeyaan Siilaanyo uu kaga tegayna iyagana waa laska qabanaya oo uu ku soo geopolitics.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay Muslim, si hufan oo hagar la-aana oo sharaf lana waad u hadashay. Positionkaasina waa ku suldaanku istaagan yahay, suldaanka guud. Barakallah fiik. Niyow, inan baa inagu dhex jirtay oo mar hore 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 aan u dhiibay awkadleeyow speakerka siiyey, waa Hibo, Hibo Boqol Jire, aanu isku xaafada ahayn. Hibo, ku soco.
Haa, aad baan idin wada salaamayaa. Dee waxa weeyaan nidaam unbaa adduunka ku kala socdaa. Haddii aan nidaam laga hadlaynin waa munaafaqad, waayo haddii nidaam la samaysto layskuma dhacdhaceen. Cid nidaam ka hadlaysana ma aragno aan adiga ahayn geopolitics iyo waxoogaa kale. Nidaamka waa inuu degaa, waa in nidaam aynu afgaranayno oo salaadiinteennan qaylinaya aynu ku daba faylaa. Waxani ma shaqaynayo, waayo magaalada Hargeysa waxaa jiri jirtay dhaweeyaha ama tagsigu berigii hore markuu ku qaadayo kolba allad gorgoratami jirtay, Allah halkan igu deji, lacagta kordhi. Imika waxaa loo sameeyey mitar, kuma Halkeen tegaya? Meel baadi fogeysay kuma laha, mitirkiisaasuu eeganaya. Hadal la'aan baan meesha la doonana lagu geeya. Marka nidaamku waa waxaan Ilaahay kitaabka u qoray, wax walba loo qoray. Dadkani nidaamka waxay uga soo horjeedaan waa burcadnimo. Marka burcadnimada laynaga daayo. Dimuqraadiyaddii maaha sax. Saddex xisbi baa la sameeyey, saddex nin baa haysta. Sidaa maaha dimuqraadiyaddu. Xisbi waliba waa inuu 10 fikradood iyo 10 nin soo bandhiga. Waxa weeyaan haddii kale dhowr xisbi oo kale la sameeya, waa in qof keligiisa soo sharaxi karaa. Dee waxa weeye dimuqraadiyaddii ayaa loogu saddexdan xisbina waxaabay noqdeen sidii kiniisadii, aamusa un, aamusa un. War dee anagu dad muslimaan noo tukada, markay tukanayaanna sidii ay dhimanayaan u ducaysta, markay shaqaysanayaanna sidaanay weligood dhimanaynin. Marka waxaani ma shaqaynayaane, nidaamkan ha laga soo wada horjeesto. Nidaamkan inuu tago, qofkii aan munaafiq ahayni waa inuu sidaa u fekeraa. Waan ka baxay, aad baa umahadsantihi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Hibo walaashay. Waxaan siinayaa Awkadleeye. Awkadleeye, ku soco. Awkadleeye, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, aada may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa. Maxaad u maqlay arrimahan Khaatumo? Maamul baa lagaga dhawaaqay, cid hadal haysaa ma jirto. Xukuumaddii waxay ku mashquulsan tahay Gacan Libaax, dee howlo badan baa socda. Maxaad is leedahay, halkay wax ku socdaan?
Waa niyo geopolitics ku salaamayaa. Ninka Cusmaan baan arkayaa oo soo noqday. Arrinta waxaad maraysaa halkuu jeclaan jiray oo uu tanmeel dhowr bilood ka hor uu nooga sheekeyn jiray. Cusmaan gacanlibax ma tagta niyo? Cusmaan dadku mada aaminaysaa iyo kale iska joogta. Oday salaamay asxaabay. Niyow horta geopolitics in adeer dhibaato weyn baa jirta. Dhibaatada jirta waxa weeye, iminka ninka dalka xukuma iyo siyaasiyiinta jooga iyo dadkeena halan ka hadlayo geopolitics ugu horeyso, inaad isku wada aqli, isku wada fikir ayaynu nahay. Hal qof oo mataqaanaa qarannimada Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo wadaniyad leh inaguma jiro inaadeer. Raggaasi inay khaldan yihiin waa ognahay, inay dalka khiyaameen waa ognahay. Inagu wixii ay ugu badinaysay ee qabyaaladda ahayd ayaynu inagu karkarinaynaa. War waxay ahayd ina dadka la tuso oo shacabka la tuso oo mataqaanaa gaboodfallada iyo dembiyada iyo khiyaanooyinka qaranka ay galeen inaadan ummadda lala wadaago. Kadib waxaa in gudaha la dhigo. Laakiin iminka inaadan god qarandibaad u qodaysaa, god uu dabada la galo ayaad u qodaysaa, marka ayaad u qodaysaa. Marka aynu mataqaanaa qaabkan aynu u hadlano loomana baahno. Waxan iyo waxan aynu ka hadlano loo baahno. Waxa weeyaan in nimankan afarta lagu fiiqo, ummadana loo sheego. Hadda iminka waqtiga aad gelinaysa inaad Gacan Libaax iyo Garxajis iyo boqortooye iyo inaad ruwaayadan aad gelinaysid, waxaa la rabay inaa 12kii sano, 14kii sano wixii ay sameeyeen ee mataqaanaa Kulmiya baati qarankan ka galay inaa lasoo bandhigay ahayd oo ummadda mataqaanaa la tuso, in adeero ummadda lagu soo jeediyo. Ilan waxaa lagu tuntay waa xaqii ummadda, waxaa lagu tuntay waa cashuurtoodii, waxaa lagu tuntay waa masiirkoodii. Waxaan eeg, laakiin marka iminka aynu nidhaahno Garxajis baa halkan maray iyo raashinka ka imanaya magaalada Berbera soo Hargeysa kusoo tegaya iyo siduu Burco ku gaaraya, dee waa siduu doonaya inaadan raggan waa siday rabeen. Ani waxaan aaminsanaya ina ayaan mataqaanaa gabaad u qodaysaan ood gabaad siinaysaan rag aan loo baahna ina gabaad la siiyo. Marka niman yahow, siyaasadda hala fahmo. Dadka reer Somaliland ee dhalinyarada ahna ee mataqaanaa qabyaaladan iyo qulunkan iyo waxan aan shaqada ku lahayna, waxaa loo baahan yahay ina sidaa wax loogu iftiimiyo oo innagoo dhan aynu israacnaynu niyo gacan libaaxdan la galaba oo mataqaanaa halkaas mataqaanaa ummaddan isbeddel dhaba oo ku yimaado oo mataqaanaa kacdoon bulsho la sameeyo. Taasaa loo baahan yahay. Ani Somaliland taasay maanta u baahan tahay. Ani waxaan aaminsanahay Kulmiya baati inuu fashilan yahay, ina mataqaanaa Wadani uu fashilan yahay, inuu UCID fashilan yahay. Waa iyagaa la xisaabtami waayey, ayagaa ummadda u sheegi waayey. Siyaasiyiinta Somaliland lagu systemka sano joogaa waa fashilan yihiin. Systemka Somalilandna ayagaa u sababay inuu failgaroobo inaadeen. Marka Somaliland isbeddel inay u baahan tahay maanta qof ay ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jiro. Laakiin waxa u baahanay inaynu meesha saxdaa abaarnayn in aad iyo aad usoo jeedin lahaa, taasaan xoojin lahaa.
Inaad Khaatuma samaysanto waxa keenay Muuse Biixi iyo systemkiisa iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa keenay. Ina mataqaanaa jabhadi baxdo ayagaa keenay. Waxaasoo dhan iyagaa u sooba, waxaasoo dhan iyagaa mas-uul ka ah. Maanta bulshada reer Somaliland looma baahninba 2023 inay halkan taagnaato. Laakiin niyo waxaan arkayaa oon kusoo gabagabeynaya geopolitics odayaashiina inaad tii kacaankana wax ka soo gaadhi, tan Somaliland intay jirtana kasoo gaadhi, kaa dalka ka taliya iyo kuwaa la tartamaya isku wada arrin baa tihin. Aqli iyo hadda spacekana odayaal badan baa imaanaya, waa isku wada fikir, waa isku wada aqli. Ilaahu haddii ummadaas wax dhalinyarada ay wax ka duwan waxaa jira ay kusoo kordhinayaan oo adduunka iyo caalamka ay tegan ay kasoo barteena haba yaraatee ma jirto. Marka niman yahu waxaan leeyahay, war Somaliland waxay u baahan tahay kacdoon bulsho, isbeddel dhabayna u baahan tahay. Waxaasoo dhanna ina qabyaalada qurunka iyo eexda iyo waxaasoo dhanna barilaa galbeed laga xoreeyo u baahan tahay. Dadka waxaasoo dhan ka shaqeynayana waa siyaasiyiinta iminka jooga oo ani ma qarinay madaxweyne Muuse Biixigaa jooga iyo Siilaanyihii ka horreeyey ay mas-uul ka yihiin, aabiyo hooyana u yihiin, iyagana ay ka bilaabantay, iyagana ay ku dhammaatay. Inaadeen waxba iyo reerreer iyo qabiil iyo sheeka sheekadaasi waxba kama jiraan, waa been. Iyagaa waxaasoo dhan abuuray, iyagaa in dhowr sano ka hor abuuray, iyagaa kusoo caanamaalay, ayagaa guryo ka dhistay, iyagaa ku taajiray. Soo ma fahmin? Isla maantana waxay doonayaan inay aniga noo kala saaraan, mataqaana Garxajis iyo Habar Jeclo iyo sheeko jilicsan bay doonayaan noo kala saaraan iyo Dhulbahantay iyo Samaron. Wax ka jira male waxaa saaxiib, annagana lagu khiyaamaya. Wadnaa anda khiyaanadan aan fahmo ay ragga dalkufin oo boqortooyadan iyo Garxajis baa halkan gala iyo war filimkaas adeera lagu gudbo. Dhalinyarada ka yar 30-ka ee Somaliland ku dhalatayna runta ha loo sheego, jaahilnimadan ha laga saaro, hala ejikadgareen odhan waa ka baxa.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Saciido, mid unba oran lahaa, anuu ku dari lahaa in yar, 2 second. Anu waxaan aaminsanahay ba inuu ninkani caadi ahaynba, yani inuu marfuucu qalam yahay. Runtii Saciido, aniga nacayn waxaa loo baahan yahay in magarata lagu soo sameeyo, waayo adduunka waxa way dhacdaa in qofkii magaratay madaxweynaha ah magaratay in lagu sameeyo assessment, health assessment.